Qof si dhab ah kuu jecel haddii uu kaa tago, ee ma ahan adigana inaad niyad jabtid oo aad rajo dhigatid. Iska jir inaad tiraahdid qofkaas aan iska iloobo, waayo qofkaas adiga ayuu kaa tegay mooyaane, balse jacaylkiina ma uusan ka tegin. Weli magacaaga qalbigiisa ayuu ku qoran yahay. Waa inaad fariimo jacayl aad u qortaa, hadallo macaanna aad u dirtaa. Maalin waxaa laga yaabaa inuu kuu yimaado oo ku yiraahdo, "Abbaay macaan, aniga waan soo rujuucay."
Waayo qof wax jecel, qofkuu jecel yahay marnaba lagama yaabo inuu iloobo, ilaa fiinal umri mooyaane oo uu iilka la geeyo, balse inta uu ifka ku nool yahay qofkaas qofkuu jecel yahay marnaba lagama yaabo inuu iloobo, ilaa fiinal umri mooyaane oo uu iilka la geeyo, oo uu iilka la geeyo.